Dhaqanka Soomaaliga dumarka xaqdarro baa lagu hayay. Waxaa laga sheekeeyaa in dumarka laiska garaaci jiray, in dumarka xitaa qaarkood geeda lagu xiri jiray habeenimo ayagoo qaawan, haddii geed lagu xiro quraanjo lagu jafaa la sheegi jiray. Macnaheeda xaqi gabadha lagu tuntay waagaas.
Waa maxay ujeedada saxda wax loo barto horta?
Leanna waxaan aqaanaa nin jaamacadda cunugiisa ka bixiyey dhowr iyo 20 milyan oo Kenya ah, lacag 200 iyo xoogo kun oo doolar ku dhow. Markuu dhameeyena shaqo u raadinahay.
Ma wareersan tahay, mana dareemaysaa xirfadahaada inaysan kugu filnayn si aad u gaarto meesha aad hiigsanayso? Waa xilligii kor aad isku qaadi lahayd. Share Xirfad waxay ku haysaa koorsooyin tayadooda aad ay u sarraysa oo aad ku baranayso xirfadaha IT-ga iyo nashqadaynta. Ka baro macallimiin xirfad taya sare leh. Kasbo xirfadaha mustaqbalka hadda, una bedel waxa aad jeceshahay xirfad la taaban karo. Share Xirfad, mustaqbalkaada adigana aad qorshaysay. Cabdirashiid, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxaa weeye, horta Cabdirashiid waa kuma?
Bin walaal, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Cabdirashiid waa Cabdirashiid Sheekh Xasan oo Maxamed, kusoo barbaaray Northeastern, waxbarashadiisa inta dambena kusoo dhamaystay magaalo la yirahda Kisumu oo ku taala Nyanza, dhulka Kenya. Primarygaygii iyo secondaryga bilowgiisii meeshaasaan kasoo dhameeyey. Aakhirkii dambe waxaan examka KCSE u fariistay Eldoret, iskuul la yiraahda Abraar oo iskuul Islaam ah. Kadibna waxaan usoo wareegay Nairobi, meeshaasoon ka bilaabay jaamacadda Nairobi University. Isla anigoo jaamacaddii wado ayaa waxaan bilaabay inaan shaqo la shaqeeyo shirkad uu lahaa nin Soomaaliya oo la yiraahda Crown Bus. Muddo 2 sane baan la shaqaynayay ilaa markii dambe aan ka tegay oon bilaabay ganacsi. Haddana weli aan ku taaganahay ganacsigii aan waagaa bilaabay, oon maaragtay dhowr ganacsi oo kala duwan soo maray, ilaa haddana aan joogo real estate-ka, mase aan ku jiro dhismaha iyo horumarinta dhulalka, shirkadda Ashco Investment Limited.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa safarkaada shaqo. Waxaa tiri waxaan la soo shaqeeyey shirkad Crown Bus la dhaho, nin Soomaali uu leeyahay. Mas dul istaagi kartaa si gaar ah qaabkaad ku bilowday iyo waxyaabahaad ka soo martay shirkaddaas?
Bin, safarkeygii shaqo waxaan bilaabay 2009-kii, taariikh 20, aad baan u xasuustaa. Shaqada waxay ku timid siyaabo ah. Marka hore iskuulka aan u guuray oon ka dhamaynayay boarding buu ahaa. Marka hore ka horeysana waxaan dhiganayay day school. Boardingka wuxuu ku yaala magaalada banaankeeda. Marka aan holidayda soo baxno oo kale, Nairobi baan imaan jiray. Waxyaalo badan oon jeclaysanin baan holidayda intaan joogo dhalinyarada aan la seexanayo oon la dego aan ku arki jiray. Way ka mid ahayd in maaragtay dhalinyaradu habeenkii ilaa iyo 6 saac, 8 saac layska seexdo, subaxina qaarkood salaada subax xitaa ilaa iyo afartii saac ay tukadaan. Arrinta ayada ahayd aad bay iigu dhalisay culays, waayo masaajid meeshii aan joogay oo ahayd boardingka waxaan ka ahaa imaamka masaajidka. Markaa tujiyo inaan meesha haddaa imaado dad 4 saac usoo kacaya salaadii aan la dogo, culays bay igu noqotay. Markaan dib u baaray waxaan ogaaday dhalinyarada intooda badan shaqo la'aan inay ku kalifto inay iska joogaan, inay habeenkii waqtigay rabaan iska gaaraan, subaxina sidaa ay oga daahdo salaada. Waxyaabaha marka alxamdulilah Ilaahay uu i waafajiyey marka aan iskuulka examska sameynaya waxaa ka mid ahaa inaan Ilaahay ka baryay in maaragtay shaqa la'aan aanan ku noqon banaanka, waayo qofka hadduusan mar jadwal lahayn oo wax uu usoo kacaya aysan jirin, noloshiisu maaragtay waxay iska noqonaysaa sida ummadda u dhow ay taho kale. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey. Maalinkaan iskuulka soo xirnay oon xaafadda imid waxay ahayd 12-kii November 2009-kii. Gabar ila dhalatay, Allah barakeeyo, oo isoo korisay baan la joogi jiray. Marka dukaan ay lahayd baan ka caawinahay. Maalin marka maalmaha ka mid ah anoo dukaanka jooga waxay ku tiri, "Shaqa ma rabtaa?" Markaasaa idhi, "Haa, waa rabaa." Anoo ku fikiraya marka December shaqay, January wixii yarkood qaadato, December reerkii iyo hooyo u tago maaragtay iska soo baashaan. Marka waxay tiri, "Shirkadaa jirtay qof aan shaqo u weydiiyey, maanta laisoo wacay, waxaa la yiri wiilkii keenso booska haddaa la helay." Wiilkii ay shaqada u weydiinaysa wuu tahriibay. Marka iyada nasiibkii isaga ahaabaa anigu helay. Sidii baan shaqadii kambaniga la iigu soo diray. Taariikh 20 November 2009-kiina shaqadan meesha ka bilaabay. Shirkadda wax badan oo maaragtay mahad ahaan ka sheeganayaa runtii. Odayga shirkadda iska leh baan toos ula xiriiri jiray, nin aad u wanaagsan oo maaragtay wax ka qayb qaatay nolosheyda inay wax badan ka barato qaabka ay wax u socdaan wuu ahaa. Muddo 6 bilooda kadib waxaa la ii soo bedelay Nairobi, meeshaasoon ka qabtay shaqo la gelayo galabkii inta dambe, waxyaalo badanna aan kusoo kordhiyey shirkadda. Sanadkii labaad oon shaqaynayay dhammaadkiisii, 6-dii bilood u dambeysay, yaa waxaan bilaabay inaan ka war doono inaan shaqo aan leeyahay aan abuurto.
Anigoo runtii waxyaalo badan darsi igu noqdeen waxa aan ka arkay shaqooyinka iyo dadka sida isugu hadlayaan shaqaday ka shaqaynayaan. Berri markay shaqada ayada ahayd foolgarowdana uu culays badan kaga imaanayo siduu u jihayn lahaa noloshiisa. Waxyaalahan Ilaahay ka baryay ka mid ahayd, maaragtay, in shaqadii iigu dambeysay oo qof u shaqeeya noqoto, Ilaahayna iigu sakhiro mid aan anigu leeyahay inaan bilaabo. Alxamdulilah, waxaan aad u xasuustaa maalinkii shaqada aan ka tegey, oo xitaa mararka qaarkood nolosheeda intii ka muhiimsaneed aana xasuusanin taariikhday ahayd 28-dii December 2011-kii baan ka tegay shaqada oon ganacsi bilaabay. Wadadeydii shaqada ganacsiga waxyaalo badan oo kala duwan iyo maaragtay challengesyo fara badan bay lahayd, laakiin alxamdulilah markii dambe meeshaan hadda joogaan ka gaaray.
Cabdirashiid, waxaad nala wadaagtay sooyaalkaada shaqo iyo waxyaabaha badan ood ka soo martay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku dhex darsado su-aalna aan kaa dhex weydiiyo. Waxaa la sheegaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan shaqada diyaar u ahayn ama shaqadii loo dhiibo sidii raba aysan uga soo bixin, oo xilliyada qaar aad is leedahay ma nusqaan baa jirto mise dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka dhalinyarada jiilkan hadeertaan baa u dhisan inaysan u ruqaansan ama aysan u dadaalin in wixii loo igmaday ama loo dhiibtay aysan sida loo baahnayd aysan u qabanin. Nin employerna dee maanta waa tahay oo shirkad gacanta ku haya iskale. Ma jirtaa nusqaan dhalinyarada aad ku aragtay oo is leedahay caqabad bay ku tahay inay hore u socdaan?
Binow, run ahaantii siiba waayahan dambe oon waxna shaqaalaysiin karo, waxna aan maaragtay fiirin karo, waxaad moodaa dhalinyaradu si inay ugu adag tahay in qofka aad isku halayn karto uu noqdo. Ma dhihi karnaa bulshada iyo dhaqankanagaa sidee? Waa su-aal meesha ku jirto, leanna bulsho ahaan markii qofka uu saameyn wax ku yeelanayo waa inay wax ayaga soo jireen ahaayeen. Annagu dhan Soomaalidu meel walbay joogto, generationkeeda dhan iyo magaalo jooggeeda dhan 50 sano kama badno. Waxaa laga yaabaa ninka aabihii uu baadiyo ku dhashay inuu asaga magaalo soo galay, mise ninka kale ugu dheer aabihii inuu magaalo soo galay asaga. Marka sida baan bulsho ahaan horta ka nahay xagga dhaqankan saameyntiisa ummadana, sida dadka Asiaankood aragtay waa systematic, waxaan waa bar, waa dhaxal wey. Wiilka wuxuu arki jiray aabihii oo shaqeeyo, awowgii oo shaqeeyo, qaabkii ay ku shaqeeyaan, waxaasuu dhaxli jiray. Marka annagu qofka joogo hadda wuxuu ku jahwareersan yahay oo ku wareersan yahay sida u jihayn lahaa wixii laga rabay. Ma jiro training iyo waxbarasho la geliyey dhalinyarada oo skills lagu baro oo lagu gaarsiiyo meeshii laga rabay. Shirkadda markaad tagto waxaa lagugu train garaynaya shaqada qabanaysid, kadibna waa lagu sii daynaya. Waxaad arkaysaa inta badan qofka Soomaaliga inuu daneeyo in meel uu ka shaqeeyo, mishaar go-an uu helo, weligiis uu fadhiyo. Taasuu ka doorbidayaa intuu juhdi nafsiisa gelin lahaa mise shirkaduu la shaqeynaya uu gelin lahaa, uu share ku yeelan lahaa, xaq ku yeelan lahaa, kadibna horumar nololeed uu ka samayn lahaa. Marka way isdhex taallaa, dhaqankana waxbuu ka maxaa la yidhahdaa kaga qayb leeyahay. Annagu laftirkanaga oo shirkadaha wax employ garaynaya in qof uu istaago isku xilqaamo oo yiri bal training aan furno dadka, waayo trainingka ma ahan keliya shaqada aad qabanayso, kayfiyadda aad wax u qabanayso keliya maha. Waxaa weye adigoo laftirkaaga. Shirkadaha mar inta badan advertisement ay sameynaya waxay yidhahdaan waa inuu qofka noqdo qof self driven person, qof asaga iswadi karo. Alxamdulilah, shirkaddii aan anigu la soo shaqaynayay waxyaalo badanoo waxaa jira aan isdiray, waxaana ka helay kalsoonida ninkii aan u shaqaynayay. Bilmathal, waxaa jiro road collection wax la yidhaahdo, oo baska markuu ka baxo magaalo oo magaalo kale u socdo, ninka kondhoktaha oo la socdo waxaa u furan oo haystaa buug, buuggaasoo loogu talagalay booskii ka bannaan inuu tigidka u gooyo qofka saaro, kadibna lagala xisaabtamo lacagta laga qaado. Waqtigaas aan shirkadda Nairobi lagu soo wareejiyey baan fiiriyey waxyaalaha maaragtay shirkadda aan ku siyaadin karo. Dee kalsoonidaasna iskama imaanina, ninkii aan u shaqaynay baan ka helay, waayo dhowr jamca oo kala duwan baan isla qadaynay. Kadib wuxuu dhihi jiray, "Adeer, maxaad aragtaa? Maxaa habboon? Maxaa ku fikir ku darsanaysaa?" Maalinkii dambe waxaan arkay road collectionkii nin baska la socdo, conductor oo 2 isbuuc, 3 isbuuc lacagta jeebkiisaga jirto, leanna wax u xil saarnaa marka ayada oo weydiinaya ma jiro. Meeshiiba ayada shaqadii ahayd laygu daray oon u noqday xilsaaraha qofka u xilsaaran inuu aruuriyo lana xiriira meel walbay marayaan. Marka qofka waa inuu asaga iswadi karaa, waa inuu yidhaahdaa 2 sanaan shirkaddan la shaqaynaya, maxaan gaari karaa, shirkaddana gaarsiin karaa? Leanna waxaa la miis tagta yaad ku xisaabtami kartaa. Qofku wuxuu isaga la yimaado oo yidhaahdo anigu intaanoo improvementan keen, xaq buu u leeyahay inuu maaragtay returnskeedu wixii faa'iido oo laga heli lahaa uu codsado. Marka inta badan dhallinyaradanada iyo bulshada waxay u baahan tahay kow qofka inuu ku xisaabtamo Anigu haddaan ka soo baxay fresh, jaamacaddii baan ka soo baxay mise high school baan ka soo baxay, waxaan helay dukaan. Bilmathal, waxaa noogu sahlan oo la yaqaano waa dukaanka dharka oo kale. Qofki inuu dukaan dhara ka shaqaynayo, ha ku kalsoonaanin keliya inaad dukaankaa tagto, 15,000, 20,000 oo shilin aad qaadato, subaxii furto, habeenkii soo xirto, wixii Ilaahay keenood wax ka gada aad aragto. Intaa keliya maaha shaqadaada. Waa inaad garan kartaa, alla ilahay, dukaankan sanadkan wuxuu sameeyey $30,000 faa'iida ah, $10,000 faa'iida ah bilmathal. Sideen sanadka dambe ugu dari karaa si aan anigana xaq u yeesho? Oo waayo waxaad kula doodi kartaa qofkii lahaa labadii sanoo lasoo dhaafo waan kaa maqnaa, intaana samaynaysa, sanadkan juhdi dheeraadaan bixiyey. Online baa Ilaahay keenay, sawiraad on dharkii ka qaaday, onlinekaad gelisay, customeradaad mar walba waxaa tiri kana imid, kana yimid, kana keen kuu keena. Kadib waxaad gaartay horumar ah inaad iibin karto in ka badan wixii la iibiyey. Waxaad la miistegaysaa, waxaad leedahay commissionkan ku lehay intaanan doonaya. Marka waxaan mar walba rabaa inaan tuso gaabka ka gaabinta dhaqanka wuxuu ku leeyahay qayb, laakiin hadduu dhaqankaaga maaragtay kadib dhacsan yahay meesha la joogo iyo horumarka hadda la gaaray, waa inaada u fadhiisano asaga eedin ood isku daydaa inaad wax ka bedesho.
Dhaqankaas aad sheegtay ma dhaqan gaar ah mise dhaqan bulsho guud ahaaneed wey?
Runtii waa dhaqankanaga bulshada oo dhan Soomaali ahaan, lianna saan kuu sheegaya, 50 sano ka hor bilmathal adduunka aan rabna inaan la shaqaysano wuxuu jiraa 200 sano, 150 sano iyo wax lamid ah. Annagu dhan waxaan jirnaa hadday magaalo lagu soo qaado wax ka yar 50 sano. Marka macnaheeda isku mid ma noqon karno haddii aanan waddo kobcini jirin, haddii aysan jirin waddo gaarsiiso waxbaridda dadka heerkaa gaarsiiso haddaysan jirin. Waxbarashada aan ka hadlayana ma ahan midaan iskuulka ah, leanna midaas waa curriculum, waa buug aad dhamaynayso waay. Marka dhaqankanaga guud baa si ahaan u dambeeya, mana nasiib darana cid u taaganoo hadda doonayso inay wax ka bedesho ma jirto. Marka dhaqanka guud weeye dhaqanka aan ka hadlaya.
Waxaan u gelaynaa barbaarinta caruurta. Saan isleeyahay aabbaa tahay.
Si wanaagsan.
Ilmo dhalay. Barbaarinta saxan oo caruurta, habka ugu wanaagsan oo caruurta lagu barbaarin karo waa sidee?
Bino, horta aabba Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed aabba ka mid ahana xoogahoo waxaan isleeyahay nolosheeda oo meelo kala duwan iyo ajaanib la noolaadka yaan isleeyahay amay wax ka bedeshay. Ma waxa aan naqaanay iyo sidii aan u nooleen mise nolosha saxda ah? Harjadkeedii baan ku jirna. Waxaan la dagaalamaynaa waxaa weeye inaan baranno nolosha saxda ah si ubadkanaga u helaan kori sax ah. Markii laga hadlayo barbaarinta ubadka, keliya maaha in wax la baro, keliya maaha in wax la siiyo cunto ay cunaan, keliya maaha inay meel ay degaan oo qurux badan la helo. Waxaa ka hadlaysaa nolosha guud oo qof aad rabto beri inuu nolosha adduunka wax ka noqdo aad hagaysid. System aan ku soconnaa jiro oon la isweydiinin. Cunuga markuu dhasho 4 sano, 5 sano dugsi baa la geeyaa, ilaa iyo 11 sano, 12 sano dugsi buu ku jiraa. Iskuul baa la geeyaa, iskuulkuu dhameeyaa, jaamacad baa loo diraa. Kadib markaa kadib baa haddana shaqo loo raadiyaa. Anigu systemkaas way cuntami waay, waayo waxaa wax loo qabtaa inaad wax kale kaga maaranto. Systemkaasna waa system aan iska dhaxalnay. Waxaan aragnay dadkii naga horreeyo sameynaya, annagana waa sameynaa. Dariskaa sameynayo, adiguna waa samaysaa. Laakiin su-aal, adigoo ciyaalkaaga dadka kale may la mid yihiin? Maya. Aduu kugu weenya cunugaaga, adaa rabtaa, waxaad rabtaa berri inaad ka soo saarto qof ummadda wax u taro, naftiisa wax u taro, adiga wax kuu taro, adduun iyo aakharaba Allaha nooga dhigo. Marka barbaarinta ubadka wax badan wax badan bay u baahan tahay in laga fiiriyo. Anigu sida aan dareemayo, dhowr dugsiyo kala duwan baan isku dayay inaan ciyaalku geysto, laakiin kulli waa isku manhaj, waa isku dariiqo. Yacni macalinka cunuga wax baraya waa inuu wuxuu qofka baraya inuu yaqaano waa baab, sida uu wax u bari lahaa inuu yaqaanana waa baab kale. Inta badan dadkanaga looma tarin garaynin siday u bari lahaayeen jiilka soo kacaya wax sida loo bari lahaa. Dhibaatada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta haysatana waa systemka waxbarashada.
Lianna halkaas asaaska halkaas kasoo bilowda. 30 iyo dhowr sano yaa la burbursan yahay. Aaway, waa meeqa jiil baa intaas isa soo dhaaftay? Ugu yaraan laba jiil baa isa soo dhaaftay. Haddii jiilkii 15 sano markii burburka uu jiray dhashay oo 5 jir gaaray waxbarashadooda la hagi lahaa, maanta wadanka siduu ku jiro ma ahaadee. Meel walboon joogno, haddaan UK joogno, ciyaalkii toori bay isku laayeen. Haddii la joogo Canada, meel walboo la joogo, dhibaatadan marka systemkanaga waxbarashada iyo ubadka korintooda bay naga haysataa. Cid u taagan oo ku jirta inay xalisana run ahaantii ma jirto. Waa wax u baahan in ummadda ay iska kaashato. Waxyaalaha ay ka midka ee hadda aan kuleeyahay oo dhibaatada keena waxaa ka mid ah iskaashi la'aanta. Anigu dhibkayga anaa qarsanayo, kaagana adaa akhrisanayo. Kadib markaan beri is aragno, waxaan isku dayeynaa in dhibka aniga hayay aan kaa qarinahayay, adigana ku hayo iga qarinaysa. Markuu banaanka yimaado oon qaris uusan lahayn, aan ku iraahdo, "Ma waa lagu sheegahaya meelahan kaa maqlahay?" Marka walaalo, xagga waxbarashada, xagga ubadka korinta, wax badan baa si ah. Waxaan dhihi lahaa waa inaan u jihaysano inaan ubadka sidii wax loo bari lahaa ee saxda ahayd aan qaadano, ayadoo la hubiyey oo la tajribiyey.
Aan kala qaadna waxbarashada midda maadiga iyo midda diiniga. Labadaba far baad ku waday. Haddii si gaar aan isku dul istaagno midda diiniga hadda aan ku bilaabno, maadiga gadaal baan kaa weydiin doonaa. Ciladaha aad ku aragtay maxaa weeye?
Midda diiniga, generationnadii lasoo dhaafay, annaga aan ka mid nahay, cunugii wuu dhashay, 5 sano 6 sano kadib waxaa la geeyey dugsi, waxaa loo bilaabay qur-aan. Hadda waayahan dambaaba la bartay maadooyin kale in lagu daro. Cunugan isagoon fahansaneyn wuxuu baranahayo yaa la xifdisiyey. Bilmathal, qur-aankaa lagu xifdisiyey isagoona lagu fahansiinin qur-aanka sababaad u xifdiso iyo qiimaha ku jira xifdintiisu iyo kariimkiisa iyo weyninkiisa horta intuu la egyahay. Kumana eedeysna macalimiinta runtii, ma raba inaan eedda u saaro ayaga, lianna waxay yaqaaneen bay dadku bareen. Dowlad dadku hagto oo train garaysa macalimiintan sida wax loo bari lahaana ma helin. Macalinkan dugsigu wuxuu soo ahaan jiray arday, qur-aankuu soo dhameeyey, kabiir buu noqday, dugsi buu furtay. Sida uu macalinkiisa ka arki jiray unbuu wax u bari dadka, lianna meel kale uma safrin, cilmi kalena looma siyaadinin. Marka qaladkan jiro yaa oo asal ah? Waa su-aal jawaabteeda is sahlaneyn, lanna macalinkan wuxuu baray dadka wuxuu yaqaanay, siduu yaqaanuun u baray. Haddii marka culummadii ay fahansan tahay, ay fahmeen dhibka jiro, ayagaa laga raba inay xaliyaan. Dowlad ma jirin dadka ma aragtay waxa u bedesho. Sidoo kale ummad isku xiran oo isku xirkeeda hogaamisana maana noqon. Marka dhib jira waayo in weli aan isku dayin inaan ka soo kabsanno qaladaadkii shalay ka jiray dugsiyada, welina aan 30 iyo dhowr sano ayadoo lasoo mooday aan weli xal loo helin.
Micnaha waxaa ula jeedaa hab theoretical ah wax la isku baraa oo ardaygii wax ma fahmayo, laakiin wax buu xifdinaya.
Si wanaagsan.
Soo ma? Mushkiladan xaggaasay ka jirtaa.
Si wanaagsan.
Waa in wax laga bedelo taa, soo ma?
Aada u weyn, aada u weyn.
Okay, taa waa fahanay. Dhinaca maadigaan u nimaano, iskuulaadka iyo maxaa la 844gan ee hadda la bedelay.
Si wanaagsan.
Isaga maxaa ku gadanaa is leedahay?
Bin horta iskuulka waxaa umalaynaya qofkii ugu horeeyay iskuul dhigta Soomaali hadda generationyadanba waa 80-miyadii iyo wixii ka dambeeyey. Waxa inta badan baan ka hadlayaa. Dabcan wixii ka horreeyey dadku way dhigan jireen, laakiin way yarahay. Iskuulka faham badan looma lahayn markii la gelay. Iskuul baa la aadaa baa loo aaday. Waxaan ka aaminay wax run ahaantii ka wanaagsan dugsiyada inuu yahay. Ma dhahayo anigu diinta ka wanaagsan mise qur-aanka ka wanaagsan ma dhahayo, waayo dadku way ogyihiin inuusan qur-aanka wax ka wanaagsan jirin. Laakiin waxaa la is yiri qofkii wax bartaa horumar buu gaarayaa, shaquu helayaa. Halkaasaana laga soo galay. Primary buu cunuga dhigtay, secondary buu dhigtay, jaamacad buu dhigtay, intaasba lacag baad ku bixinaysa. Markuu intaa dhameeyey, adigaa shaqo u raadinaya. Waxaad u weydiinaysaa shaqo uu midkaan waxba dhiganin qaban karo, inuu dukaan ka shaqeeyo, inuu shirkad gacanyaro u noqdo. Macnihii ma gaarsiisna professional level. Waxaan ka hadlay qofkii aan waxba baranna waa qaban karaa shaqada ayada eh. Marka cunugaa ma la goyni mase waxbaan u tarnay? Dabcan waa la gooy. Marka Waxaa qaldan kayfiyadda aan u isticmaalno mase aan waxbarashada u aragnay. Cunugaaga waxaad rabtaa inuu wanaagsanaado markuu weynaado. Lilasaf waxaa aad looga xumaadaa subaxii markaad salaad subax u socoto, waxaa arkaysaa hooyo cunug la taagan wadada si ay baska u saarto. Salaadii subax lama tukanyaa. Cunuga waxaad tusaysaa oo practically u baraysaa salaada subax qiimo ma leh, waxaa qiimo leh iskuulka, because adaa soo kiciyey, umaada dirin isagoo wiila inuu masaajid kusoo tukado. Waxaad u dirtay ood u labistay. Hooyada ugu roonaa leedahay waxay dhahaysaa salaada oon la gaarin guriga ku tuko, ayadoon la tukan yay leedahay guriga ku tuko, hooyada ugu fiican. Marka cunugaa you installing him, waxaa gudihiisa aad gelinaysaa ood ku beeraysaa, ogow iskuulka yaa ka priority-san, ka horeeyo salaada. Xaggee guul nooga imaanay? Marka waxaan nahay ummad u baahan jihayn. Jihadaa naga wareersan, jihadaa naga wareersan. Marka jihaynta aan u baahan nahay sax wey, ciyaalkii waa in iskuul la geeya, waa in la geeyaa, maxaa la yirahdaa, dugsiyada, laakiin dugsigana waa inuu shaqadiisii qabtaa. Iskuulka bilmathal macalinka adaa u geeyey, waxaad leedahay cunugeyga salaad subax markuu tukada kadib baska u yimaado. Cunugaaga aad u labistay, waa diyaarisay, salaada masaajidkaad geysay, uu kusoo tukaday, waxaad tiri haye, baska masaajidka hor irdiisa ugu imo, ka qaad. Cunugaaga wuxuu baranayaa, niyadiisa ku weynaanayso, alla ilahay salaada meel looga tago ma jirto. Cunugaaga iskuulku systemka hadda xitaa Kenyaan badan baa qaatay, home schooling baa la sameeyaa. Iskuulka uu ciyaalka cunugaaga wuxuu dhex gelayaa ubad fara badan oo kala duwan, kala akhlaaq ah, qaar akhlaaq wanaagsan, qaar akhlaaq xun. Ada cunugaaga markaad intaas dhex geysid, dabcan mid walbaba akhlaaq walba mid buu ka soo qaadan. Marka ayagaa kuu korinaya cunugaaga, oo adiga waxaad u sheegaysa hadal basay ku tahay, ayaga waxay u sheegayaanna ficil buu ku arkaya. Markaasaad berri waxaad leedahay cunugii akhlaaqda iga halowday, waxbarasho waa la geeyey, waxbarasho wax ma toosiso. Guriga waayo waxbarashada. Hada wadaa macalinkaaga dugsiga inaad guriga ugu yeerato, aad adigu la fariisato, hooyadii aabihii la fariisto, wax la akhristo. Aabihii waaba mashquul, shaquu jiraa, ma awood. Hooyaa joogta, la xisaabtanto. Macalimad dumare keenso oo qur-aanka hooyada iyo ciyaalkaba u barto. Sax ma aha in nin ajaanib ah aad guriga keento, xaaskaaga adoo ka maqan aad ciyaalkaaga tiraahdo qur-aan ha ii bara. Adaa waxaad ka shaqaysay bambaad haddaad isku xirtaad ka tagtay.
Fitno.
Ha, fitnaad ka shaqaysay. Marka sidoo kale iskuulka home schooling baa jira. Actually waxaa macnihii nasiib wanaaga home schooling inuu ka degdeg badan yahay iskuulka kale oo ka maaragtay wiilkaaga cunugaaga ka qaadan lahaa 12 sano, waa 8 sano iyo 4 sano. Hadda waa la bedelay dabcan, sida aan aniga kusoo dhiganay 8 sano iyo 4 sano oo high school. Marka waxaan ka hadlayaa waxbarashada maadiga ah qaladaadka ay leedahay oo in la saxo ummadda laga haga u baahan tahay. Waxaa ka mid ah in qofka uu fahmo horta cunugan wuxuu barahayo iyo kayfiyadda ugu saxan oo ku bari karo.
Ilmaha hab loo ciqaabaa jirta dhaqankanaga Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Hab saxanoo loo ciqaabana way jirtaa. Bal taa isdul istaag, qaabka ada lagu soo ciqaabi jiray iyo qaabka hadda carruurtaada ay ciqaabtid.
Been horta ma dhahi karo ciqaab. Runtii ciyaalku laguma saxa ciqaab ama tii Soomaalida dhaqanka naga ahayd.
Edbin baan dhahno.
Edbin aan idhaahno, edbin ma ahan tahay, waa ciqaab. Tan Soomaalida markii loo fiiriyo waa ciqaab, edbin ma ahayn, because xad dhaaf bay ahayd. Ilaahay ha barakeeya waalidkanagana, Allah ka raali noqdo. Horta wax badan waxaa jira ummaddu qalad kumay laha, aqoon darro waxay dadka u geysay laguma qabsan karo. Oo Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah qofku wuxuusan aqoonin uu ku qaldamo inaan loo haysan. Macallimiinta dugsiga, waalidaadka qaarkood wadadii laysla soo maray oo wax lagu soo koriyey sax ma ahayn. Alxamdulilah, anigu Ilaahay ha ka raali noqdo waalidkayga, weligay aabahay oo i garaaca ma xasuusto, ma jirto. Maxaa la yidhaahdaaye, garaacaddii Soomaalida dhexdeeda ka jirtay wax qof walba qofka kale uu ka dhexlayahay.
Mid lala yaabaya ma ahanoo waxaa jiri jiray dhaqanka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah in gabadha aan la xaaska aan la garaacin aan la jeclayn inay aaminsaneed. Marka garaaciddu ceebba ma ahayn, ammaan bay ahayd. Marka cunugaaga inaad garaacdo waxay ahayd inaad jeceshahay, midha calaamaday ka mid ahayd. Marka laakiin xaqiiqda markii loo yimaado iyo adduunka rasmiga oo hadda aan joogno markii la yimaado, waxyaalo badan oo qalad ah baa jiro. Waxaa jirta hadda Soomaaliya oo kale, mase Soomaalida meel walbay joogto, cunuga qalad buu galay, dharbaaxi baa lagu qabanaya. Cunuga waa ooyey, waa qayliyey, wuxuu leeyahay, wuxuu isweydiinaysaa maskaxdiisu: maxaa lagu dharbaaxay, maxaa galabsatay? Because qaladkiiba lama sheegin. Ciqaabta adoon qalad lagu ogay in lagu ciqaabo sax ma aha, maba garan karti waxa lagu ciqaabay. Cunuga bur buu daadiyey bilmathal, waa la dharbaaxay. Hadduu og yahay qiimaha uu leeyahay, muu daadin lahaa? Ma daadiyaan. Aqoon daraa u geysay. Waxaa weeye la fariiso: hooyo, burkan lacag baa lagu soo gaday, dad masaakiin oo haysanin baa jiro, ma ahan inaan daadino, saana loo isticmaalaa. Marka next time ka taxadir. Cunuga indhahaad u furtay, waxaa bartay qiimaha ay leedahay waxa lasoo shaqeeyey iyo lacagta waxa lagu gada qiimahay leeyihiin. Waxaa bartay in dad ayaga ka hooseeyo oo u baahan yahay inuu mar walba ka xisaabtamo nolol ahaan ay jiraan. Dhowr cashir baa kaga soo baxay qaladka asaga ah. Ma ahan oo keliya in lagu ciqaabo. Marka run ahaantii dhaliilo fara badan waan wada naqaanaa, qof walba oo Soomaaliya soo maray waan aragnaa, laakiin ma raba inaan iraahdo qaladaadka waxaa lahaa waalidkii iyo kii kale. Bulshadaasaas ku socoto waqtigaas, qof ka bedeli kara ma jira. Tareen ordahayo ma laga degaa?
Waa maya.
Waa maya. Ummadda dhan baa wajahaysneed oo halkaas u jihaysneed. Marka waxaan leeyahay ciqaabta waqtigaa jirtay sax ma ahayn. Haddii la fahmay haddana waa in la saxa. Waxaa moodaa dhiig ahaan inay noo gashay. Adoo isku dayaya cunugaaga inaadan wadada qaldan kula dhaqmin, waxaa arkaysa adigoo kula dhaqmay, because si ahaan bay noo qaadatay, noo saameysay. Waayo physically, practically baa dadka loo soo baray. Markaad xanaaqdo, bal adiga daqiiqad qaada intaadan ficil samayn. Cunugaaga markaad ku xanaaqdo oo wax qaldan uu samey, hal daqiiqo bal isqabo adi. Waxaad tiraahdaa: ciqaabta aan marsiin rabo iyo waxa uu haleeyey kee weyn? Den waxaa kuu soo baxayso mar walbo inay wuxuu haleeyey yar yihiin oo asaga uu ka qiimo badan yahay. Mobile baa biyo uu kaaga riday, waa gubtay, waa dharbaaxday, mobilkiina waa weyday, cunugaagana damage baad gaarsiisay. Damageka aan naqaano oo maaragtay in cunuga wax ka muuqdo ay gaaraan keliya ma aha, maskaxiyan baad u dhaawacday. Waxaad tustay taleefonkaas inuu ka qiimo badan yahay isaga markaad u dharbaaxday, u dishay dartiis. Marka waxaan ka wadaa, weli waxaa nahay bulsho korayso, weli waxaa nahay bulsho u baahan waxbarasho iyo training fara badan. Dhaqan ahaan baan ugu baahannahay in nala baro sida saxdoo loo noolaado. Welina Ilaahay amarkii ma dhicin ummad isa xilqaanto oo dadka wax ka saxdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, Ilaahay qoom ma bedela ilaa ayaga isbedelaan. Waa inaan u kacno annaga waxa naga hadlaysan saan u sixi lahayn. Qof khaasa mas'uulka ma saarno, qof walbay ku saaranta. Macalinka dugsiga waa inuu wax yar oo bedeli kara bedela, kan iskuulka waa inuu bedelaa, hooyada waa inay bedeshaa, walaalka waa inuu bedelaa, aabbaha iyo mas'uulka waa inuu bedelaa. Then waxaa la gaari doonaa maalinkii dambe meel wanaagsan iyo meesha la doonayo in la gaaro, insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay. Arrintan ilmaha la dhangalaaseynayo.
Si fiican.
Maal hore waxaan ku arkay lift aan saarnaa, maamo iyo cunug yaroo 7 jir aan ku qiyaasaya baa isla soo fuulay. Ilmaha yarka way faraad badan yihiin marka, because energy wada aad u tiro badan. Liftiga batoomadii maaragtay buu bilaabay inuu juqjuqeeyo, marka ingootay ku dhufatay.
Far iyo suu waxaa la dhihi jiray.
Saas alaa.
Fara gorgor.
Haa, bay dhag ku siisay, tiri: "Waryaha, cunuga adafka daran muxuu ahaa?" Waan fiiriyey marka maamada xoogaa wejigan way bedelatay, dadna meesha way ku jiraan si shaaricay. Marka wiilkeeda ay ku canaaninaysay oo ay psychological ugu xadgudbaysay. Arrintan caruurta sida shaarica dhaqankanagana aad buu caan ugu yahay.
In waalidiintaas meel shaarica caruurta ay ku canaantaan, ay ku cayaan, ay ku garaacaan, ay wax aga sheegaan, ilmahina si maskaxiyan ay u dhaawacmaan. Ma sax baad isleedahay horta in ilmaha si shaarica wax loogu sheego?
Runtii sax ma ahan oo sax way ka fog tahay, qof walbana wuu dareemi karaa. Laakiin maxaa sababo in qofkan hadda waxaan bilmathal aan masal ku qaadana hooyadaas. Hooyadaas waxay aad ooga xun tahay inay dadka kala dhibsadaan ee ma aragto cunugeedu cashirkay bari lahayd. Qiimaha cunugii baa hoos u dhacay, qiimaha dadka ay ka ag rabto baa weynaaday. Maxaa yeelay waddada saxda maxay ahayd? Inay tiraahdo, "Hooyo, liftigan haddaa mar taabato buttonkan wuxuu micnaynayaa inuu halkaas istaago. Dadkaana way wada degdegsan yihiin, muhiim maaha inaan wada istaagno kulli, marka kaanaga noo taabo." Cunugaas cashir buu helay. Isaga waxaa laga yaabaa iftiinka ka soo baxaya inuu u taataabanayo awgiis uusan garansaneen mid walbuu taabtay in la istaagi doono. Marka meesha ay bari lahayd, "Hooyo, waxaan saasay yihiin, maalin dambe ka feejigno, haddana saddexaa taabatay, dhib male, waa maraynaa." Mar kastuu furmana ay tiraahdo, "Mujeeda hadda qof degaya male, adii lee noo taabtay meeshaan, beri ma noo taabane?" "Waa maya hooyo, ma taabanayo." Waayo cashir u bartay. Waddadii saxda taas ahayd, laakiin ayadu waxay ka doorbiday intay waddadii saxda ahayd mari lahayd, inkastoo aqoon darraba ay jirto in dadka ay u arkaan cunugan waa edab daran yahay. Dhaqankaas aadaan u naqaana inaan idhaha cunugan waa falaad xun yahay. Cunug falaad xun ma jiro, cunug falaad xun ma jiro. Ee cunug walba energyguu leeyahay yuu rabaa inuu soo saaro. Waa marka waa inaa adiga tustaa waddadu ku soo saari lahaa. Qise waxaa jirto nin wiilkiisa carab badnaa, markuu caroodaba wax buu halayn. Maalinkii dambuu soo waday, wuxuu yidhi, "Aab, mar kastoo carooto musmaar iyo dir." Wuxuu u dhiibay buris mase siday Soomaalida u taqaano Dube.
dube.
Derbiga u keenay qurux badan oo kalaraysan. Wuxuu yidhi, "Aab, mar kastoo xanaaqdo derbigaa musmaar ku dhufo." Wuu waday, wuu ku dhuftaa, mar kastoo xanaaq wuu ku dhuftaa, wuu buuxsamay derbigii. Wuxuu yidhi, "Aab, derbiga waa buuxsamay." Wuxuu yidhi, "Okay, mar kastoo xanaaqda hal musmaar kasoo siib." Wuu kasoo siibay. Wuxuu yidhi, "Aabba, derbigan suu ahaa marka hore iyo hadda suu yahay ka war?" Wuu fool xun yahu yidhi, hadda intaasoo duleelaa ku taal. Wuxuu yidhi, "Carada saasay dadka qalbigooda u gashaa." Lesson wuxuu siiyey uusan weligii iloobi doonin. Marka xikmaddu sideedaba meelay qofku wax ka tusto, hadalku wax kama tuso. Hooyadaa markay cunugaa wax tusayso waa practical. Ayadoo guriga joogta hadday tiraahdo, "Hooyo, liftiga ha taabanin button kasto, waayo qof kastaa ku dhiboonaya, maalin kastuu istaagay," it doesn't make wax isbedel ma keento, waayo lama taagno. Laakiin marka ayada marxaladda ayadaa lagu jiray waa practical, weligiis niyaddiisay ku jireen. Weligaa ma u fiirsato waxyaalaha practicalka aad ku aragtay inaadan iloobin? Waxaa jira ficil aan ku xasuusta aabbahay, Allah barakeeyo. Maalin baan isla soconnay, duhur bay ahayd oo qoraxda aad u kululeed noodistan. Marka intaan guriga usii soconay ilama hadlo, shib weeye. Maanta oo dhan wuxuu dhahayay subxaana Allah walxamdulilah, af gacanta iyo waxaan dareemaya afkiisa gacantuu ka tirsanay. Aragtida weligey ma iloobo, waxayna ii tahay mar kastoo xasuusto wakti aan ku bilaabo tasbiix. Marka waxaan ka wadaa, haddii cunuga liftigaas wax lagu dhex bari lahaa, weligiis ma iloobeen liftigaas. Marka yaanan u qaadanin stereotype. Waxaa jiro dhaqan ahaan bulshada waxay sawirato cunugaagoo boodbood badan waxaa loo arkaa qalad. Marka waxay isku dayeysaa hooyada inaysan qaladka u muuqan. Maya, sax maaha. Waa cunug. Micnaheedu salaada waxaa looga daayay oo diinta aysan waxba uga fardiyeen wax laga qoraba male. Si waqtigiisu wuxuu halayn karo oodan ka gaarin markaas waa halaabeen. Wixii laga saxi karaa laga saxa, wixii aan la halaynina intaan la halayn hala baro. Ilaahay wuxuu u siiyey waqtiga caruurnimada in uu ku soo koro. Maskaxda ciyaalka way koraysaa, wax walba oo soo marana practically weligeed way xasuusanaya. Cunuga waxbarashada laba midaan kugu kala qaadaan kaa dhexgala halkaasi. Laba waxbarashaan soo qaadanaynaa. Cunug maanta dhan wax loo akhrinahay, Theoretical iyo cunug maanta dhan ficil wax lagu sheegay, cunugee wax barta labadaas cunug?
Ficilka.
Kan ficilka wax barta. Waa la soo kacay salaada subax, fiiri cunugaaga marka aad isagoo sariirta ka kici, markaad kicisaa tiri, "Aabbo, waxaa akhrisaa ducadaas." Wuu akhrinaa. Waxaad leedahay, "Aabbo, musqushaa la gadaa namari." Musqushaa kiisay, wuu soo gutay. Waxaad tiri, "Cadayga qabso, sidaas dheh, bismillaahi dheh." Waad soo waday, quraacdii waad fariisisay, bismillaahi dheh. Wuu quraacday, alxamdulilaahi dheh. Labiskaaga halkaasuu yaalay, soo qabso, xiro. Waa xirtay. That will midda ayada ee weligiis maskaxdiisa ka fuqi maydo. Laakiin maalinka afka la isugu sheego oo uu sameyn waayo, loo dharbaaxa, loo garaaco wixii uu sameyn waayo, waxaan u arkaa cadaalad darro inay tahay, saxna ahayn.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa, ilmaha qaladaadka ay sameyn haddii la iska indhatira, barbaarin wanaagsan miya?
Maya, dabcan waa wada waa waxaad u ogolaatay qalad saxan inuu jiro. Waxaad tusaysaa ma qaldanid, waa saxan tahay. Marka waa inaad joojin kartaa wixii qalad ahoo jiro, waa inaad dareemi kartaa oo dareensiin kartaa wixii qalad ahoo jiro. Sax ma aha in indhaha laga xirto qalad aad arkaysid.
Ma sax baa awlaadda, I mean, ma sax baa waalidka inay inta badan ama mar walba ay la saftaan caruurtooda?
Sax ma ahan in cunuga qalad iyo qalad la'aanba aad kula safato. Xadiidka Nabi sal slam wuxuu ahaa, "U hiili walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay." Saxaabada waxay dhaheen, "Hadduu gardaran yahay seen u qabanaa? Haddii laga gardaran yahay waaba naqaanaa si loogu hiiliye, seen ugu hiilinaa hadduu gardaran yahay?" Inaad qofka ka qabata wuxuu ku qaldan yahay waa u hiilin. Cunugaaga meeshuu ku saxan yahayna waa inaad ku ammaantaa, ku boorisaa, inay fiican tahayna u sheegtaa.
ku ammaantaa,
Meesha uu ku qaldan yahayna waa inaad u sheegtaa inay qaldan tahay, inaysan ahayn inuu ku socdo, inay tahay inuu bedelo. Waayo waxaa ka imaan kara xuquuq dulmi, xuquuq dadeed inuu dulmiyo baa ka imaan karto. Marka sax ma ahan inaad cunugaaga khalad ku fiirsato, inaad ku hor istaagto qaladna sax ma aha.
Cabdirashiid, hadda waxaad sheegtay in homeschooling ama in caruurta lagu keeno guryaha macalimiinta. Dadka isku jeeb maahan. Dad qaaran awoodin baa jiro in ay macalimiin keensadaan guryahooda oo xataa laga yaabo in public schools ay geeyaan caruurtooda. Kuwaas qaabkay u wajihi karaan arrintaas sheegtay?
Horta bin waxaa weeye, dunida Ilaahay ma simin. Sax weeye, dadku isku mid ma ahan, laakiin mar walbo xal baa jiro. Macnaheeda ma aha kulli dadka inay ciyaalka iskuulka kasoo wada saaran oo home schooling samaystaan, laakiin iskuulka cunugaaga uu dhiganayo waa inaad awoodid waqti kasta oo uu ka yimaado inaad garan karto, inaad la xisaabtanto, inaad garan karto wixii shalay ka qaldamay, inaad sixi karto wixii qaldan. Laakiin haddii aad awooddo oo ma aragtay, kaba soo qaadba hal family ma awoodo, shan family oo isku dhegan baa awoodo inay isla samaystaan, waa fiican tahay. Haddaysan awoodin, iskuulka aad is leedahay waa fiican yahay markaa gee, kadibna la soco tilaabo tilaabo cunugaaga meeluu marayo, because haddii aadan la socon, berri cunugaagii oo daroogo isticmaalay baa kuu soo bixi. Ilahay baan ka magan galnay, Allah nooga xifdiyo. Waxaa kuu soo bixi cunugaaga oo dad qaldan la socdo, mana awoodin inaad ka reebto, waayo way isla soo koreen, waxbay isla barteen. Marka waqti hore u baahan tahay in laga digo.
Waxaan ku weydiinayaa, khilaafaadka guriga ka dhex jiro ilmahaasay u saameysaa?
Carabtu waxay tidhaahdaa, aragtidu maqalkoo kale ma aha. Qofka wuxuu arkayo oo si practically uu la nool yahay weligeed saameyn bay ku yeelan. Saa hadda sheegeen oo kale, cunuga practicalka wax lagu baro say u saameynayso, yaa waxay u saameynaysaa sidoo kale wixii practical uu ku arko khaldan. Qoysaska waa arrin culays badan ka jirto ummadda dhexdeeda. Aqoon daraana sabab u ah. Markaan aqoon darro leeyahay, ma ahan micnaheedu dadku inay iskuulle soo baran oo malcamado ka soo bixin, ma aha. Sideedaba aqoonta lagu sheegaya waa practical. Anigu maxaan ka maanta ka aqaanaa IT, camera iyo editing iyo waxaan ka aqaana miyaa jiro?
Waxba.
Waa wax aqoon uma lihitaa. Meel kalaan aqoon u leh.
Guurkanaga asaaskiisay ku xiran tahay. Haddii waalidka aan la soo barin mase uusan soo baran in ciyaalkaaga hortooda khilaafaadka laga ilaaliyo, dee kamuu ilaalinayo, mana uu arka inay dhib tahay, because maba uu ogaba inay qalad tahay. Saameyn weyn bay ku yeelataa ciyaalka. Waxaa jira adduunka kale emotional problem baa qofka ku dhaca. Qofkan xasuus ahaan baa loo mar walba loo qabanaya, xasuusanaya hooyadii aabihii is haysto, dhibkiioo taagan, damage bay ku noqonaysaa. Soomaalidu dad adag wey. Waxaan xasuustaa waagii la yaraa, markaad tirahdo cunugaas waa caay, waxaa lagu dhihi caayda meel duleeshay kaa gelaysaa. Yacni ereygii inuu saameyn leeyahay looma qabin. Ereyaduna inay saameyn leeyihiin diiniyan baa xataa ku baranay, oo lianna gaaladu markii naarta la geeyo, haddaa Qur-aanka meelo badan waxaad ku arkaysaa dhadhamiya cadaabka. Qof cadaab ku jiro dhadhamiya micnaheeda waxaa waaye in naxariis aysan jirin, in lasii qalbi dilo. Cadaab bay ka mid erey cadaab eh waay. Macnihii cadaabkii waa ku jirtaa. Haddii lagu yidhaahda dhadhami, macnaheeda waxaa waye waxa kuu dambeeyaa ka darane, dhadhamay kuu joogtaa meeshaad dad ka sheeganaysa. Marka ereygu dhaawac buu leeyahay sida jugta ay dhaawac u leedahay. Cunuga Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa doqon, war doqon yo meesha ka kaca, war wax matarayo, yani ereya aan sax ahayn. Qofkaa mar kastood ku celiso wax mataraa tahay, doqon baa tahay, waa lagaa fiican yahay, hebel ma aragtid, ma facaaga wey, qalad wey. Waayo way sii dishaa qofku isbarbardhiga. Adigu qof Ilaahay qalqay oo adduunka keligaa ku ahaata, waxa in lagula barbardhigaba sax maaha, because wax shaqada adiga aa qabanaysa qaban karo maba jiraba. Marka waxaan ka wadaa dhaqankanagay ku laabataa. Wax badan baan u baahana in nalaga bedelo, loona saxa ummadda. Sax ma ahan ciyaalkaaga hortooda inaa isku qabsataan, maskax ahaan bay u dhaawacdaa. Ciyaal kale oo hooyadooda iyo aabahood isku dhegan yihiin oo isjecel yihiin markuu arko, wuxuu soo xasuusan waxa xaafadiisa ka jiro, wayna dhibaysaa. Marka waxaad ku dadaashaan in khilaaf, horta bini aadamku khilaaf kama dhamaado, laakiin waa inaad taqaanid khilaafkaaga limitkuu leeyahay. Waxaan idhaahdaa mar kasto, gabadhu hadday og tahay ninkeedu inuu jannadeedii noqon karo, oy og tahay in ninkeeda uu ka horeeyo waalidkeed, hal mathal ha isweydiiso: waalidka hadduu ku caayo, macay baad ugu celin kartaa?
Waa maya.
Sabab?
Waa waalid.
Waa waalid. Waxaa gaarsiiye mansilada waalidnimaa kula weyn, sax sooma? Waxay og tahay waalidka waa waalid, soo xun iyo san hadal xun ma leh. Marka hadday ogaan lahayd, ka waran waalidka halkaad joogo ninkaagaa kasii sarey? Waxaan rabaa sawirka asaga inaad sawiratid, waalidkaagooda u quurin inaad jawaab xun ku celiso, ninka laga karmariyey ka waran?
Manin baan aniga waalidkay ka sariisaynaya bay leeyihin.
May, diintaa ka sarreysiisa, aniga ma aha. Diintaa ka sarremarisa. Hadduu waalidkaa kuu yeero, ninkaaga kuu yeero, waa inay ninkeeda adeecdo. Soo saas maaha?
Waa saas.
Diintana ma aha micnaheeda inay gabdhuhu hoos dhigtay, maya. Hadday gabar mase dumar xaq la siiye uu jiro, diinta Islaamka xaq siisay, lianna boqorad wey, ayadoo gurigeeda fadhidaa loo soo shaqeeyaa loogu amray. Ninka guursanaya waa inuu gurigeeda ugu maamulaa oo ugu keenaa wax walbay u baahan tahay. Waa in cirdigeeda uu mar walba xifdisan yahay, oo cirdiga gabadha inaan lagu xadgudbi karin. Waxaa way dheer tahay, waa mawduuc dheer oo gabadhu sharafta ay leedahay meel ay ka jirto dunida ma jirto. Waa boqorad, islaamnimadaa boqornimo siisay, laakiin xaq baa lagu leeyahay iyadana. Sida keeda loo gudahay oo kale waa inay kan kalena u guddaa. Marka haddii marka uu labada qofba og yahay, ninkana uu og yahay meesha mansilada gabadha ay joogto, gabadhuna eg tahay ninkeeda mansilada uu ka joogo, maba dhacdeen meesha laisla gaarin laisla gaaro, because waalidkaaga saad ugu hadal celin karin baad ninkaagan ugu hadal celin karin.
Fikirkan xaguu ka yimid marka? Fikirkan diinta way cadaysa, sooma?
Si fiican.
Okay, fikirkan kaloo hadda dumarkanaga ama gabdhahanaga ay wataan, Xaguu ka yimid? Ma dhaqan buu ku salaysan yahay mise feminism iyo western maaragtay ideology waay?
Bin waa mowduuc aad u dheer run ahaantii arrintan qoysaska. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. 30 sano ka hor dhaqanka Soomaaliga dumarka xaqdarra baa lagu hayay. Gabdhaha 30 sano ka hor xaqooda waa la dafiray. Waxaa laga sheekeeyaa, anigu ma joogin, in dumarka la iska garaaci jiray, in dumarka xitaa qaarkood geeda lagu xiri jiray habeennimo ayagoo qaawan, haddii geed lagu xiro quraanjo lagu jafaa la sheegi jiray. Waa wararkii aan na soo gaari jiray. Macnaheeda xaqi gabadha lagu tuntay waagaas, diintana lama fahmin oo gabadhu insaan loola dhaqda inaysan ahayn lama fahansaneen. Waa laga soo baxay, dhib baa dhacay, wadamadii waa laga soo guuray, wadamo kalaa la galay. Saacaddu waxay wareegtay 360. Shalay nimankaa dulmaya dumarka, maanta dumarkaa dulmaya ragga.
Waa gartay.
Diintana waa wax walbo wadaday laheeday dhigtay.
Way caddaysay.
Way caddaysay. Annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, diinta inteen ka naqaanaa? Qur-aankaan ka naqaanaa diinta oon weli tafsiir lahayn. Inta ugu badanoo maanta percentageka Soomaalida qur-aanka tafsiirkiisa fahanto aaday u yaryihiin.
So waa theoretical waxaan naqaana bas.
Waxaan naqaano waa xifdi, akhri, ka soco. Waxaa kaloo naqaano waa salaadoo la tukado, soonkoo la soomo, xajka oo qofkii awooda uu aado. Wax badan baan ficil ahaan u aqoonin Soomaali haddaana. Taasaana waxay keentay xuquuq badan in lagu talax tago. Ninka waa inuu yaqaano gabadhiisa xaqay ku leedahay. Soomaalidu waxaa loo guursan jiray ninka inuu dareemo inuu guri u baahan yahay, uu awoodana inuu reerkiisa masruufi karo. Guurka intaas waa ka baaxad weyn. Inaad biil bixin karto waa ka baaxad weyn. Xaqa gabadha ay kugu leedahay biilka keliya ma aha. Qof dhan baa guri laguu fariisiiyey. Marka waa inaad daraaseyn karto, nolosheedana farxad siin karto. Marka waa mowduuc aada u dheer. Shalay markii dumarka laga xaqdarada lagu hayay oon laf dareensaneen, maanta markii lasoo galay westernizationka, dumarka way isbedeleen dhanka kale kale. Saxna ma aha. Gabadhu waxay xaq ku leedahay ninkeeda, waa inay uga dambeysa xaqay ku leedahay. Asagana waxaa laga mudan yahay xaq, waa in xaqa lagu leeyahay uu ugu turaa gabadha ayada. Nabi sal slam wuxuu yiri, qofkaana u naxariisan ka naga yar, ka naga weyna aan ixtiraamin naga mid ma aha. Macnaha waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, yaa ixtiraam mudan, qofka awoodda badan mase qofka awoodda yar?
Qofka awoodda
yar. Lianna xadiidka wuxuu sheegayaa qofka naga weyn qofkaan ixtiraamin, kan naga yarna aan u naxariisan naga mid ma aha. Macnaheeda gabadhu ninka way ka hooseysaa xagga guriga, waa in marka ugu naxariistaa wax kasta, ayaduna waa inay ku ixtiraamtaa weynanka uu ka wen yahay. Naxariistuna mar kasta waxay ka baaxad weyn tahay ixtiraamka. Naxariistu waxay isku dhex wadataa ixtiraam iyo inaad naxariisato, turto, turid. Haddii gabadha la yiraahdo ninkeeda ha ixtiraamto, ninkan la yiraahdo gabadhuu qabo ha ixtiraamo, waa la siman yahay. Haddii la siman yahayna, dee ninka awoodda badan baa mar walba awood badan. Marka waa in ninka awoodda badan uu mar walba ka culays badan yahay midda awoodda yar, oo ah inuu naxariisto. Marka waxaan ka wadaa arrintan way dheer tahay. Arrintan waxay ka timid wareer bulshada markay ka soo baxday dhaqankii horey ku jirtay. Allah ilaahay, gabdhihii waxay dhaheen, heedha gumaysi baana lagu hayay, sug adduunya xor ahaa nimid, madaxaan kaga istaagaynaa. Bulsho saas kuma socoto. Nasiib darana waxaan ka baqayaa 20 sano kadib guur Soomaaliyeed inuu jiri waayo, because waddada lagu socdaa sabab u ah. Inta gabar garoob taagan ma malayn kartid. Nin walba waraysato wuxuu ku leeyahay, yaa gabar arkay, gabar fiican waa la waaye. Gabar kastana waxay ku leedahay, nin fiican miyaa jiro? Haye, yaa marka yaa la guursan? Ajaanib baa loo geli doonaa, waxaa loo geli doonaa meelo badan oonan loo soconin. Marka Waa in aan dhexdanada qaladaadka jiro toosina. Macnaheeda malihi ajaanibta yaan la guursan. Ajaanibtu rag baa ku aflaxay, laakiin waxaa weeye bulshadanada inay jirto dan weyn baa noogu jirta. Waka.
Sax, dhaqan guriga sandhicinde.
Ha, may dhaqan gurin waa sax ma aha. Waa in annaga wax keenna ee in annaga wax nalaga qaato ma aha.
Cabdirashiidow, arrimaha guurkaadna gelisay, bal aan taasna dhex istaagno. Waxaa weye mawduucyo kale aan kasoo gudubno, waanu ku laaban doonaa insha Allahu tacaala. Mushkiladda dhaqaale ma ka qayb qaadan kartaa burburiska ama burburinta inuu qoys baaba'o ama uu burburo?
Bin waxay ku xiran tahay jawaabta su-aashaas meesha la joogo. Waagii hore Soomaalidu dad reer miyi ahaayeen. Cunuga markuu barbaaro oo xoolaha yuu raaci jiray. Markuu weynaado oo geela raaco oo qaangaar noqdo, gabar baa loo dooni jiray. Moorada reerka ay degan yihiin baa aqal looga dhex dhisi jiray. Halkaasuu waxay reerka qabaan la qabi jiray, xoolahana mu raaci jiray reerka, sidaasna ku yeelan jiray xoolo usoo baxa, ari iyo geel iyo waxuu tabcadaa usoo bixi jiray. Nolosha haddii lagu jiro, dhaqaalo ma keeno burbur reereed.
Tan hadda aan ku jirno.
Midda ayada ah oo baadiyaha ah. Haddii laakiin magaalo la yimaado, dhaqaaluhu wuxuu ka ciyaaraa door weyn magaalada. Adigoo mas-uuliyad ku saaran tahay, haddii ay noloshu iska cuslaato, dee dabcan waxaad noqonaysaa nin khayr mas-uula. Mas-uuliyad badan baan laga soo bixi karin. Ilaahay baan ka magan galnay. Meel walboo la joogo iyo wax walboo la yahay, naxariista Ilaahay baa lagu yahay. Awood iyo karti dheeraada ma jirto. Dhib way keenaysaa, laakiin qofku waa inuu kow ka taxadaraa waxyaalaha ku imaan karo. Kaba soo qaad ganacsadaad ahayd, culays baa kugu yimid. Miinskaaga miinska yar waa inaad ku noolaato. Shalay qaybtaa u nool saa u nooleed, si ka yar waa inaad u noolaato. Magaalada aad ku nooshahaad xamili weydi, magaalo ka sokayso waa inaad degi kartaa. Laakiin mar walba waajibaadka waa ku saaran yahay. Ilaahay ha fududeeyo waajibaadka dadka saaran. Marka saameyn way yeelan kartaa haddii magaalo horumarta la joogo. Haddaan la jooginna saameyn ma yeelan karto.
Dhalinyarada maanta maxay wax u guursadaan horta? Hadafka iyo sababta ka dambeysa u guursadaan ma cadaadis bulshaa, ma haasaawihii jaceylkii oo dheeraaday baa, ma dee wiilkii iyo gabadhii oo duruufo kaloo gaar oo isku ceerinayaa jiray, ma duruufahaas baa?
Bulshada maanta meelay marayso runtii waa meel aan lagu farxin, because burbur dhaqameed baa nagu dhacay. Sida burbur dowladeed u dhacay, burbur dhaqameed baa nagu dhacay. Waxaadna ogsoonaataa, burbur qoys meeluu yimaado, burbur dowladeedna qasab wey. Waayo ummaddu qoys bay ka bilaabataa. Qoyska haddii uu burburo oo nidaam iyo kala dambeyn, horumar iyo maaragtay ixtiraam uusan jirin, ummadda ka soo baxdana saasay noqonaysaa. Guurka maanta inta u badan dhalinyarada waxay isku guursadaan waa haasaawidda jaceyl. Filmaha Hindiga aan ka soo maanguurin, waayo jaceylku sidiisa wuxuu yimaadaa guurka kadib. Gabar baad aragtay, waad ka heli kartaa. Taas waxaa la yidhahdaa ka helid, jecel maaha. Markaad la fadhiisatood iswaraysataan, yaa waxaa kaaga soo baxay qofkii aad rabtay oo ku anfacaysay inay tahay, qofkii aad rabtay oo ku anfacaysay inay tahay. Markaa kadib ood u bandhigato, oy kuu soo jawaabto, noqoto in lagu aqbalay, markaasaa waxaa la dhihi karaa rabitaankaaga awood sare u yeeshay. Maalinkaad guursatana jeceyl baa idiin bilaabanaya. Waayo jeceylku qofka keligiis dhankiisa keliya kama socdo, waa inuu dhanka kalena ka socda. Marka horta jaceylka waxaan ka leeyahay rabitaan weeye iyo helitaan. Ka helitaan waxaa jira, jeceyl maaha guurka banaankiisa. Gabadhan waad rabtay, waad ka heshay, inaad guursataad rabtaa. Marka guurka inta badan hadda ummaddu waxay u guursataa jaceylkan bannaanka yaalo, kaasoo keeno culays badan inuu ka yimaado. Sababtoo ah maahmaahyaha annaga kuwa badan oo khaldan baa ku jiro runtii. Waxaa ka mid ah dumarka been baa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Guri aan dhismin burburkiisa waay maamahdaas.
Waa gartay.
Guri aan dhismin burburkiisa waayo. Because gabadhan markaad been u sheegto, waxay qalbiga ku qabsanaysaa waxaad u sheegtay, waxay sawiranaysaa wixii aad u sheegtay. Adigana marka ay gabadhan kuu sheegta gabadha aad rabtay inay noqoto ay tahay, qalbigaagu aad buu usii jeclaanaya. Expectation baad yeelanaysaa, waxaad ka filanaysa gabadhan baad yeelanaysaa. Beri markii guriga la wada tago, la wada noolaado, waxaa soo baxayso badda in la raanjiyey. Waxay dhihi jireen badda in kalar la mariy. Niyad jab baa ku dhacaysa gabadhi. Ninkan wuxuu sheegaya ma ahan. Ninka sidoo kale gabadhan waxay sheegaysa ma ahan, xagga akhlaaqda, xagga waxkariska, xagga dhaqanka. Wuu niyad jabaya. Gurigaas wuxuu burburay intaan la dhisin ka hor. Guriga waa inuu ku salaysan yahay walaalow saanaan ahay, walaalay saanaan ahay, oo xaq ah.
Igu qaadanaysaa.
Haa, igu qaado. Generationka hadda socda waxaa laga hayaa igu qaado, igu qaado le hal raaci inta la raacin lahaa been. Because guurka runtii ma ahan wax lagu ciyaaro. Waa ummadda meelay ka burburto, meelaan ka burburnay wey. Wax sahlan maaha, wax iska iska samee maaha. Waa in lagu saleeya cala alaqala runta meesha ugu badan, waayo berri ma rabtid inaad niyo jabtid. Gabar waad kala tegi kartaan, wiil gabadhu way kala tegi karaan, laakiin dhaawaca ku haro qofkaas emotionally mid sahlan maaha. Marka waxyaalaha guurka burburiyey ka mid tahay waxyaalaha beenta iyo expectationka aan jirin in la siiyo. Ha laga daayo sidaas.
Cabdirashiid, aad baa mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa siduu u saameeyaa hab nololeedkeena, social lifeka iyo economical lifeka, jiilka hadda jiro iyo kuwa soo socdo, siduu u saameynayaa baad isleedahay?
Jiilka hadda jiro waxay qaadanayaan waxbarasho practical leh. Dadkay la nool yihiin say u nool yihiin bay u noolaan doonaan. Haddii marka waddo qaldan aan ku noolnahay, waddo qaldanay ku noolaana. Haddii waddo saxan aan ku noolnahayna, waddo saxanay ku noolaanayaan. Hadalkayga waa kii hore, annagu waxaan nahay bulsho u baahan waxbarid. Waxbarid qaab nololeedkanaga wuxuu u baahan yahay waxbarid, inaan fahanno waddada saxda oo loo noolaado. Runtii aadaan uga xuma inaan idhaahdo guryaha Soomaalida inta badan dhib baa ka taagan. Macnahana ninkana maaha, gabadhana maaha, waa dhaqanka wareersan, waa jahwareerkan hayo.
Tusaale maysiin kartaa?
Bilmathal, gabadha waxay ninkeeda ku haysataa xaggaad maraysay dad fulaan baad la socotay iyo qof fulaan baad la socotay, waxaana ayadana qusayn, asagana qusayn. Bulshada iyo bulshada baa maamusha gabadha say wax u aragto.
Environment ku hareeraysan.
Environmentiga dadkeeda maamulo. La taliyo bay leedahay ka awood sarreeya ayada go'aankeeda.
Basically spice bay leedahay.
Ha, spice macnihii kaba soo qaad gabar kalaa soo aragta xaajigeeda meel socda, markaasay tiri xaajigaaga xagguu maraya, waxaa la socday saddex qof. Markaasay ku leedahay waxaa lii sheegay in halkaas it was muhiimba ma ahayn. Midda kaloo soo sheegaysa warka wax kaloo sheegta may weydaa ka wanaagsan. Labo, ninka waqti dambe uu guriga yimid, gabadha su-aal bay u qaadatay, maxaa iminkan su-aal maxaa sax ma aha wixii qaldan ma sax baa ninka inuu gurigiisa waqti dambe yimaado? May, taasna sax ma aha oo taas ma lihi, waa bannaan tahay, laakiin waa inuu xornimo leeyahay ninka, waa inuu xornimo leeyahay. Bilmathal, gabadhaada telefonkeeda inaad mar walba fiiriso xornimo ma aha. Ayadana waa inaad xorriyadda adag ka qaaday. Waxaa jira waxyaala, waxaa jira run ahaantii basic nolosha basic ah oo anagu si kale aan u fahansanna.
Privacyga.
Privacyga, arrinta privacyga, gabadhan privacy bay leedahay. Macnaheeda ma aha inay waxay rabto ku dhici karto.
Ninkana privacy buu leeyahay. Telefonka kaloo kami yaa ka mid ah inuu anigu ma lihi waa in nolol sira la yeesho, ma lihi in hadalkeyga loo bedelo waddo khaldan ma aha. Waddada wanaagsan un baan mar walbo sheegaya. Marka waxaan ka hadlayna waxaa weeye saameynta jiilka dambe uu yeelanaya waa waxay arkaan. Ma ku faraxsanna waxaan ku noolnaa?
Maya.
Soomaalida waddada ay ku socoto maku faraxsanna? Waa maya. Marka jiilka naga hadlaynaynaa waa inaan wax ka bedelnaa. See wax uga bedelnaa waayahay? Waayo dariskaaga saasay ku sugan yihiin, adigu saasaa ku sugan tahay, walaashaa saasay ku sugan tahay, reerka iyo faamil kaloo taqaana saasay ku sugan yihiin. Xaggee jirtaa waddada saxda? Taas waa wax u baahan inaan wada raadino, aanan ka shaqaynano oon isleenahay ummad ahaan annagu ka bulsho ka shirkad ahaan maxaan ummadda kusoo siyaadin karnaa, inaan bal isku dayna wacyigelin fara badan inaan ummadda u dhigno si loona ogaado waddada saxdoo loo noolaado oo jiil barri Ilaahay kuu maaragtay kuu maaragtay Kuu duceeyo, Ilaahay kuu barakeeyo oo kuu baryo, Ilaahay uu kuu sameeyo aad ka soo saarto.
Kuu barakeeyo.
Waayo qof walba intaasuu doonaya nolol farxad leh adduunya iyo mid aakharo. Wadadeedii baa naga hadlaysan, wadda jeexidii baan ku jirnaa, aan isla jeexno, aan isla marno waddada saxda.
Bog waxaa jiraan akhrinayay oo guurkii arrimahaas qusaya, hadda ka horna aan doctoorka qoray, aan barnaamij wada sameynay, haggaas buu saaran yahay hadeertaan. Anoo akhrinaya waxaan ku arkay oraha aad ii soo jiidatay oo laleeyahay quruxda haweenka kalabar waxay ku jirtaa carabkooda, halka quruxda ragga kalabar ay ku jirta caqligooda. Ani si baan u fahmay, bal maxaa kaaga baxaa isleeda orahdan guurkana ay qusayso, guurkana aan ka hadlayn hadeertaan?
Quruxda dumarka waxay ku jirtaa carabkooda. Gabadha hadday carabkeeda u isticmaasho sida saxda ah, wax kastay dhalaalin kartaa. Marka dabcan quruxdeeda hadalkeedu ku jira. Waxaa jirta oo kale sidoo kale in gabadhu ay Soomaalidana ma ku soo qaadataa inta badan mathalay kusoo qaadataa gabadha inay ka dhigan karta ninkeeda say rabto. Waxay yidhaahdaan sheeko waxaa jirta qise ah in gabar ay nin saaxir u timid oo ku tiri ninkeygaan isku soo joodin lahay, ii soo joodi. Wuxuu yidhi okay, haddaad rabto sidaas waa inaad libaax shaaribkiisa a keentaa. Libaax ayaa u dhowaan kara In tin laga soo gooyay shaaribkiisa?
Cidna.
Waxay Soomaalida sheekada inta badan way taqaanaa. Way baxday, libaax bay hilib neef u qashay, waa u geysay. Adiga friend saaxiibtinimay ka samaysatay libaaxay inuu shay walbood adiga quudiso inta badan way ku maxaa la yidhahdaye way kuu sahlanaadaan. Markii dambe say ugu dhowaanaysay oo wax usii siinaysay, hilib u siinaysay, way ku guuleysatay, tintii bay kasoo goysay, ninkii saaxiibka u keentay. Wuxuu yidhaahdaa haddaadba libax tin ka keentay oo bahal dadka cune, ma ninkaagaad ka keensan weyday waxa aad adigu jeceshahay iyo waddada aad adigu jeceshahay? Waa maya. Waa qise inta badan Soomaalidu ay taqaan. Macnaheedu waxaa weeye gabadhu carabkeedu wax walba u gooyaa, xunna waa u gooyaa, wanaagna waa u gooyaa. Hadday macaansantana waa ku qurxan doonaa, qurux badan wey. Waayo quruxda keliya muuqaalka maaha, waa qofka waxa uu noqonaya, wuxuu uu noqonaya waxaa u horeeya hadalkuu ku hadlo. Ragguna waa saxoo ninku caqliguu ka qurxan yahay. Nin body qurxan oo caqliga eberka ah reer yaa ku hadlaysanaya, yaa reer u dhiibanaya?
Daasad socoto. Cidna.
Cidna. Marka macnaheeda raggu wuxuu caqligooda intuu caqligooda jiro quruxdooda jirta. Sax weeye maamaadaas.
Arrin kalaa jirta Instagramkan u dhex orday aan ku arkay oo aad ii soo jiidata iyadana. Ragga iyo dumarka inta badan isku si uma fikiraan. Markii ay culeysaad dareemaanna isku si ugama falceliyaan culeysaadkaas. Orahaas waxay ahayd in la yiri haweenku waxay ku nafisaan carabkooda, waa isla carabkii.
Si wanaagsan.
Ragguna waxay ku nafisaan fikirka iyo aamusnaanta. Ayad maxaa kaaga baxay?
Runtii wax weyn. Hadalkayga waa unkii horoo gabadhu carabkeeda wuxuu u isticmaasho u gooyaa. Xun iyo san. Marka carabkay ku nafistaa macnaheed gabdhaha inta badan hadal. Arrintaasna waxaan rabaa inaan ku darsado talo reeraha ka mid ah. Ninka iyo gabadha iyo ninka isku si uma fikiraan. Ninku markuu dhib haysto Aamusnaan iyo jawi degan buu u baahan yahay. Gabadhuna markay wax ku soo darsaan waxay jeceshay inay hadasho, la dhegeysto. Ninka markuu guriga yimaado isagoo maanta rough day, maalin adag soo maray, gabadha waxay rabtaa inay ka horgeyso warkii ayadana ay haysay. Asagana muxuu rabaa? Xoogahoo bal meel uu ku degi karo, aamuso oo ku fikiro oo xal ugu raadiya fikirka inuu helo. Waa la isku baadi maqan yahay Soomaalida ay sheegaysa wey. Markaasuu markuu soo galay warku bilaabaysaa. Markaasuu, "Hedha walaalay, war joogtaad wadaa, adiga naga fadhiisay akhi." Waayo wax kalaa ka dhex guuxay. Inta badan aadaabta saxda ah, gabadha markuu ninkeeda guriga yimaado in albaabku qaabisho, ficil baa kaga qiimo badan hadal ay tiraahda ee ficil qurux badan u samayso. Soo dhaweyso, qolkii fadhiga uu fadhiisanaya ay la keento, wixii u diyaarisay siin kartay u diyaariso, ay tiraahda, "Haye, soo dhawow, wixii u baahneed waa kuu yaalaan." 10 daqiiqa sii, isagaa markii dambe kuu yeeri. Waayo uma baahna 10 daqiiqa dhan hadduusan wax dhibahayo ka fikirin. Markaad intaa quruxda badan u samayso ood nafiskii u baahnaana siiso, markaa ka dambeeya adigaa yeelanayo booskii. Saad rabtaad u hadli, saad rabtaad wax ugu sheegi. Marka waa tala guryaha in lagu dhaqo u baahan.
Waxbarashadan u laabanaya, waa maxay ujeedada saxda wax loo barto horta?
Waa su-aasha u baahan markii ciyaalka iskuulka la geenayo waxbarashada in la isweydiiyo. Waxbarashada curriculumka keliya ma aha. Iskuullada keliya wax lagu dhigto ma aha. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa waxa hagi karo. Kaba soo qaad dhakhtar, injineernimo ma u baahan yahay?
Waa maya.
Waa maya. Inaad dhakhtar noqoto, inaad injineer soo noqoto uma baahno. Inaad caalim kutubta akhriyo, inaad biology soo dhamayso uma baahno. Laakiin mid walbo wax fahan inaad ka qaadato waa u baahanta. Waxbarashada kow waa inaad ka fiiriso cunugaaga iskuul baad keenaysaa, 8 sano iyo 4 sano iyo 4 sano ilaa 6 sano jaamacad isku dar, taqriiban waa 20 sano ku dhadhawaa, 18 sano buu waxbarasho ku jiraa. 6 ilaa 12 waa dhakhtarka, waa sideed iyo toban sano.
Anaa Tusaale ku ah.
Haa, adigaa tusaale. Meeqa sanaad ku jirta?
Aniga waxaa ku jira 8 lagu daray 4, 12 lagu daray 4, 16 lagu daray 3, 2.
2.
18 sano.
Okay, masters.
Master.
Baa halkaas.
Ha.
18 sano qofkan noloshiisa wuxuu baranayay waa inay noqdaan wax kabi karo. Yani bilmathal, 8da sano primariga cunuga wuxuu awoodaa home schoolingka inuu 4 sano kusoo dhigto. 2da sano, 4ta sano oo high schoolkana inuu 2 sano ku dhigto. Meeshaas waa meeqa sano?
6 years.
Waa 6 sano. Meeqeed badbaadisay?
6 sano.
Waxaa badbaadisay 6 sano kale. 6daas sano jaamacaddii buu bilaabay cunuga. Skills noloshiisa ku kora oo wax ku qabtana waad baraysaa. Leanna waxaan aqaanaa nin jaamacadda cunugiisa ka bixiyey dhowr iyo 20 milyan.
Haye, shilin Kenyan.
Oo Kenya ah. Lacag 200 iyo xoogo kun oo doolar ku dhow. Markuu dhameeyena shaqo u raadinayay. Taas waxbarasho miyaha?
Waa maxay?
Soo looma qaadin inuu ganacsi ugu furo?
Haye, milyaneer buu ahaan lahaa sooma xilliga.
Waktina waa ka lumay, qarashna waa ka baxay, waxa uu soo bartayna wax noloshiisa anfaca ma noqon. Marka waxbarashada waa inaan kow ka fiirina anfacay leedahay iyo waddada saxdoo loo maro inta aanan cunuga waqti oga lumin.